Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Yaa ku qanciyay Trump inuu dagaalkii dib ugu laabto, isla markaana uu kansalo weeraradii xoogga badnaa ee uu ku baaqay inuu qaadi doono? Yay taa cidda ku qancisay inuu dagaalka joojiyo iyo weerarkii uu qaadi rabay? Ma laga yaabaa inay tahay khiyaano iyo dhagar uu doonayo in Iiraan ay gasho habeeno nasiina ah? Maxay tahay 48-da saac ee xasiloonida ah ee laga heshiiyey? Maxaase la qabanayaa 48-da saac ee soo aadan? Saaxiib yaal, waxaan soo qaadan doonaa qodobkaasi ku aadan kalaabashadii Trump uu ka laabtay weerarkii uu ku qaadi lahaa Iiraan iyo caqabadaha ugu waaweyn ee iminka hortaagan shacabka Mareykanka. Siday u arkaan arrintaani? Ma jirtaa dad arrintaani taageersan? Maxay ka dhigan tahay in Trump xilligaani uu kansalo weerar uu qaadi lahaa? Qodobadaasi ayaan halkani kusoo bandhigi doonaa saaxiibayaal. Nala jooga ilaa dhammaadka. Kanaalku waa Geedi Show, fadlan subscribe noo saara. Waxaan markastaba idinsoo tabinaa sheekooyin iyo falanqeyno iyo qisooyin iyo dhacdooyin taariikhi oo xiiso badan. Saaxiibayaal, ilaa dhammaadkana la socda. Waadna ku mahadsantihiin sida aad markastaba noo taageertiin. Kusoo dhawaada barnaamijkeena oo dhammaystiran. Saaxiibayaal, odaygii Trump ahaa saacadihii ugu dambeeyey ee uu islahaa ama la qorsheynayay inuu weerarada qaado oo uu ku qaado Iiraan ayuu kansalay. Waxaana weerarkaasi la qorsheeyay in lagu qaadi doono goobaha lagu sifeeyey biyaha, goobaha shidaalka iyo xarumaha muhiimka ee kaabayaasha waddanka Iiraan iyo xarumaha uraniumka. In weerar lagu qaado ayaa qorshuhu ahaa, balse saacadihii ugu dambeeyey markii la sugayay in markii weerarka uu bilaabo lahaa ayuu odaygii Trump wuxuu dhahay: "Waan joojinay weeraradii aan qaadi lahayn, waxaana soo dhow heshiis aan la gaarno Iiraan." Haddaba arrintaasi maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay Iiraan in dagaal aan lagu qaadin saacadihii iyo Trump xilligii uu qorsheeyey, balse taasi macnaheeda ma ahan in dagaalkii guud ahaan uu joogsaday. Waxaana la galay xasilooni ama xabad joojin 48 saaca, taasi oo la isku diyaarinayo in diblomaasiyiinta labada dhinac ay iskugu soo laabtaan miiska wadahadalka. Haddaba yaa ku qanciyay Trump? Trump waxaa ku qanciyey, marka laga soo tago wadamada Bariga Dhexe, waxaa ku qanciyay tabartiisa iyo dantiisa u gaarka ah, sababtoo ah waxaa jira riboodyo sirdoon iyo barnaamijyaan halkani ka tabinay oo aan ku sheegnay in ay jiraan fariimo Trump soo gaaraya oo ka imaanayo dhinacyo kala duwan, haddii ahaa lahayd abaanduulka ciidamada Mareykanka, haddii ahaa lahayd madaxweyne ku-xigeenkiisa JD Vance, haddii ahaa lahayd sargaalka ugu sarreeya ciidamada Mareykanka ee wadamada Yurub, haddii ahaa lahayd dadka la taliyaashiisa ugu muhiimsan. Dhammaantood waxay leeyihiin dagaalkani waa in la joojiyaa, sababtoo ah miisaaniyad dagaal marka laga soo tago ma haysano hub aan isku difaacno. Waxaan u baahan doonaa inaan kasoo kabano dagaalkani waqti dheer. Waxay leeyihiin gantaaladii difaaca Patriot, THAAD, gantaalkii heybadda badnaa ee lagu magacaabayay Tomahawk ayaa sidoo kale isagana gabaabsi ah. Waxaana muuqata in Iiraan ay daaliyeen, islamarkaana dhiigbax dhanka saanada ah ay ku rideen Mareykanka. Soomaalida waxay ku mahmahaan: qof bidxan neef uu raacay dhanna uma badbaado, sababtoo ah qofka bidixda ah ama gacantani ee bidixda isticmaasho sidaana way ugu tumaysaa, sidaana way ugu tumaysaa. Marka Iiraan Mareykanka dhan ay u badbaadisay ama meel u hartay oo u badbaada ma jirto. Haddii ahle saanadii weerarka waa ay ka dhammaadeen, haddii ahle saanadii difaaca waa ay ka dhammaadeen. Iiraan waxay isticmaalaysaa diyaarado ka imaada qarniyo hore iyo sanado lasoo dhaafay, kuwaasi oo Iiraan ay dib u farsamaysay islamarkaana ay wax badan ka bedeshay, iyo sidoo kale drones-kan loo yaqaano Shaahid, kaasi oo dhibaatadii ugu weyn soo gaarsiisa Mareykanka. Haddaba dhacdadaasi iyo dhibaatooyinkaasi Mareykan ku dhacay waxay keeneen odaygii Trump inuu soo qoro, islamarkaana bartiisa Truth Social uu kusoo qoro: "Waan joojinay weerarkii aan ku qaadi lahayn Iiraan," iyada oo dunida oo dhan ay ku taagan tahay lug ayuu arrintaasi ku dhawaaqay. Haddaba ninka lagu magacaabo Trump uusan dooran inuu shir jaraa'id qabto ee wuxuu kusoo qoray bartiisa Truth Social sida caadadiisa ahayd.
Wuxuu iska dhigaa Trump inuu yahay ninka dagaalka bilaabi karo iyo ninka dagaalka jooji karo. Mana jecla Trump inuu u muuqdo shaqsi laga adkaaday, jabay, islamarkaana barida dhulka loogu dhiftay inuu ekaado ma jeclo. Sidaas daraaddeed ayuu go'aansaday saacadihii u dambeeyey inuu dagaalka joojiyo. Marka arrintaasi waxay ka dhigan tahay caqli ahaan, iyadoo ay isdagaaleen laba qofood oo aan kala xoog badnayn, meel cidlaana joogaan, kadibna labadii qofood sidai isku dilayeen, mid ka mid uu dhahay, "War dadka qaylinayo maan hadalkooda dhegaysano," oo dhahayo, "Kala jooga." Kadibna kii kale wuxuu dhahayay, "War waan maqlaynaa muslimka warkooda, waa inaan qaadanaa." Sidaasina ay ku kala foqeen ama ay ku kala hareen. Haddaba Maraykanka waxaa la leeyahay waxaa ku qanciyey in dagaalka uu joojiyo dowladaha Masar, Turki, Qatar iyo Bakistan ayaa ku qanciyeen ayaa la leeyahay. Balse Maraykanka isaga ayaa u baahnaa cid dhahda dagaalka joojiya, sababtoo ah awooddiisa military iyo saanadiisa ayaana gaarsiisanin. Marka waxaa la leeyahay waxaa ku qanciyeen wadamadani Bariga Dhexe inuu dagaalka joojiyo, balse ku qancin ma ahan ee Trump isaga naftirkiisa wuu u baahnaa in uu helo cid celceliso oo dhahda dagaalka jooji. Marka waxaa la isweydiinayaa, Trump dib miyuu dagaalka u qaadi doonaa mise dagaalkii halkaani ayuu ku dhammaaday? Jawaabtu waxay tahay halkaasi dagaalka kuma dhammaan, waxaana jiri doonto muddo 48 saacadood ah oo la geli doono xabad joojin, kaasi ay xigi doonto in diblomaasiyiintu ay dib miiska wadahadalka iskugu yimaadaan. Balse odaga Trump wuxuu ku adkeysanayaa qodobadii dagaalka markuu bilaabanayay uu ku adkeysanayay, Iiraan iyagana meeshii ay joogeen ayay joogaan. Marka waxaa la leeyahay qof tanaasusho. Dhinac waliba wuxuu u arkaa inuu isaga yahay dhinac xaqa ku taagan. Iiraan ma doonayso inay ku gorgortanto nuclearkeeda, sababtoo ah waxay ku doodaysaa inay doonayso nuclear nabadeed. Sidoo kalena Maraykanka macquul ma ahan, mana qaadan karaan, suurtagalna ma ahan in Bariga Dhexe ay nuclear ku haysato cid aanan ahayn Israa'iil. Marka xaaladda si waliba oo loo wada hadlo, haddii aan la bedelaynin qanaacaadkii, wax bedelmaya ma jiraan. Marka ugu dambeyntii odayga Trump ahaa wuxuu ku dhawaaqay in uu dib u dhigay dagaalkii, balse taasi waxay ka dhigan tahay in Trump uusan dagaal joojin, islamarkaana uu qorsheynayo inuu weji kale kusoo laabto. Waxay falanqeeyaasha qaarkood leeyihiin Trump waxa uu doonayaa in Iiraan uu ka bixiyo heeganka iyo diyaarsanaanta. Waxa uu doonayaa in madax ay isku soo imaadaan, islamarkaana dib iskugu soo shiraan si uu uga faa'iidaysto arrintaasi. Marka waxa uu doonayaa in ay kala daataan Iiraaniyiinta, balse iyagana marnaba diyaar uma ahan inay kala daataan, waxayna mar kastaba u muuqdaan inay ku jiraan xaalad dagaal, iyagoo isku diyaarinayo inay saacad kasto ay weerar qaadaan ama weerar lagu soo qaado. Marka waxaa muuqata in Maraykanka uu qorsheeyey inuu weerar qaado, balse khasaarada kasoo gaartay weeraradii hore iyo marka hadda haddii uu weerar qaado inuusan wax natiija gaaraynin haddii la isku dhifto, waxa uu soo baxday Maraykanka inuu dagaalka iyo weerarka joogsado. Nimanka lagu magacaabo Ilaalada Kacaankan waxay leeyihiin sagaal diyaaradood ee F-35 ah ayaan ku gubnay saldhigyada Maraykanka ee Bariga Dhexe. Waana sheekadaasi sheeko aad iyo aad u xiiso badan, islamarkaana ciwaanka warbaahinta Maraykanka xiise gaara siinayso. Haddaba waxaa jira ilaa iyo saddex diyaaradood oo la xaqiijiyay in la burburiyey weeraradii ugu dambeeyay ee dhaceen Khamiistii ilaa iyo Jimcadii, balse waxaa la leeyahay sidoo kale waxaa firirku uu gaaray in ka badan saddexdaasi diyaaradood oo afar kale ayaa firirku gaaray. Marka waxaa muuqato Ilaalada Kacaanka hadalkooda inuu meesha ku jiro. Marka Maraykanka dhiigbaxaasi xooga badan ma qaadi karaan, waxaana muuqata in markani ay derbiga gaareen, waxaana miiska saaran in ra'yul caamka Maraykanka uu isbedelay, iyadoo dadka arrintani kasoo horjeedo ay gaarayaan 70% dadka Maraykanka waxay taageersan yihiin in dagaalkani la joojiyo, isla markaana xaaladii nabadda lagu soo celiyo. Balse waxaa jiro qaar ka tirsan xisbiga Jamhuuriga oo u arkaan arrintani inay halis ku tahay doorashadooda soo aadan bisha Nofembar, waxayna u arkaan in qodobkani uu noqon doono qodobka looga adkaa doono iyagoo dagaal ku jiro. Haddii xilligaasi la gaaro, waxaa dhici doonto in doorashooyinka looga adkaado. Marka waxa la isku gaadaya waxay tahay Iiraaniyiinta nimankani Ilaalada Kacaanka waxay akhriyeen Nimankan Jamhuuriyiinta, waxayna doonayaan in dagaalka ay sii wadaan tan iyo inta laga gaarayo doorashada soo aadan, taasi oo haddii aqlabiyadda Koongareeska ay qabsadaan nimankani Dimuqraadiyiinta ay xaaladdu isbedeli doonto. Haddaba Trump iyo Mareykankaba waxaa loo arkaa in laba jiho oo kala duwan ay ku socdaan. Waxaa la leeyahay 35% ay taageerada Trump hoos u dhacday, waxayna noqonaysaa markii ugu horreysay oo madaxweyne teeramkiisa labaad ku jiro dad tiradaasi la-eg ay kasoo horjeestaan, taasi oo isaga kaligiis aan dhaawac ku noqon doonin. Waxaana laga yaabaa inay u gudubto xisbiga Jamhuuriga oo wax ka waayo kuraastani tartamadani uu haatan gelayo. Haddaba warbaahinta Aljazeera ayaa waxay qoreysaa Cabaas Ciraaqji ayaa saacadihii u dambeeyey waxa uu qaaday tallaabooyin diblomaasiyadeed, wuxuuna la xiriiray gobolka oo dhan, wuxuuna dhahay haddii Maraykanku weerar kusoo qaado islamarkaana xaaladeena ay halis gasho, annagana waxaan qaadi doonaa tallaabo taa lamida, mana ahaa doono kuwa gacmaha ka xiran, waxaana sameyn doonaa wax allaale wixii aan awoodno. Taasi waxay keentay taleefanadaasi Cabaas Ciraaqji u diray wadamada gobolka, waxay keentay in iminkani ay wadamadii gobolka ay kusoo baxaan xaaladda si ay xaaladda uga hortagaan islamarkaana ay wax badan ka bedelaan. Haddaba waxaa jira waxyaabaha miiska saaran iminkan ee marinka Hormuz, kaasi oo dooda ugu weyn ay ka taagan tahay. Waxaana la leeyahay Hormuz waxa uu u baahan yahay in la iska fahmo oo wada hadallo qoto dheer laga galo, islamarkaana heshiis lagala galo dowladda Iiraan. Taasina suurtagal ma ahan haddii xaaladdu ay sidaani ku taagan tahay. Marka waxaa jira waxyaabo badan oo miiska wadahadalka saaran oo qoseeyo wadahadallada Iiraan iyo Mareykanka, balse wadahadal kasta natiijadiisa waa la ogyahay. Mareykanka dooni maayaan Iiraan oo hub leh, hubkaasina uu yahay nuclear. Sidoo kalena Iiraan dooni maayaan in lagala gorgortamo uraniumkooda, waxayna doonayaan inay guul ka gaaraan iyagoo ku andacoonayo islamarkaana ku marmarsimanayo in hubkani nuclearka ay u adeegsan doonaan arrimo nabadgelyo sida in koronto laga soo saaro. Haddaba dhacdooyinkaasi oo dhan waa isku soo aadayaane, waddanka Mareykanka ilaa iyo 7 gobol ayaa waxaa ka dhacay dhacdo la yaab leh, waxaana ceelashii waddankaasi Mareykanka 7 gobol oo ka mid ah oo ku jiro Minnesota ayaa waxaa dhacay in systemkii ay ku shaqeynayeen ceelashaasi la jabsaday, islamarkaana ay jabsadeen kooxo u eg inay yihiin kooxihii Iiraaniyiinta. Kooxahaasi ayaana ceelasha kiimikada biyaha ku dhex jirto kor u qaaday, sidoo kalena waxay kor u qaadeen heerka biyaha xawaaraha ay ku socdaan markay guryaha gaarayaan. Markii ugu horreysay Minnesota ay arrintaasi kasoo cabatay, waxayna dhaheen biyaha Minnesota laga isticmaalo waxaa kor u kacay kiimikooyinka qaarkood. Sidoo kalena waxay dhaheen heerka biyaha qulqulkooda kor ayuu soo kacay guryaha dhexdooda, taasi oo aan horey loo arkin. Waxayna dhaheen waxaan dareemaynaa in la jabsaday systemka ceelasha ay ku shaqeeyaan. Haddaba Trump ayaa arrintaasi la weydiiyey, kadibna wuu iska indha tiray, balse dhacdadii mid lamid ah ayaa waxaa laga soo wariyey ilaa iyo 7 gobol oo kale marka lagu daro Minnesota. Haddaba arrintaasi maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay systemkii ceelasha Mareykanka ay usoo dhaceen kooxo, kooxahaasi oo kiimikooyinka biyaha qaybo ka mid ah kor u qaaday kadib markay systemka jabsadeen, sidoo kalena biyaha xawaarahooda kor u qaaday. Waxayna arrintaasi ka dhigan tahay in Iiraan dagaalkoodii ay usoo rareen gudaha Mareykanka, taasi oo iyadana ah level kale oo halisa. Marka saaxiibayaal, dhacdadani waxay noqotay dhacdo dad badan ka yaabisay oo aad looga hadalhayo Mareykanka. Warbaahinta Mareykankana way qorayaan, waxayna isweydiinayaan sidee Iiraan ku awooday in systemkii biyaha waddanka Mareykanka ay soo dhex gasho islamarkaana ay sidaas si fudud u jabsato. Dhacdadani ma ahan tii ugu horreysay ee Mareykanka dhacdo, ee sidoo kale dhowr jeer ayaa dhacdo lamida dhacday, waxaana ugu dambeysay dhacdadii lagula wareegay systemkii cisbitaalada Mareykanka ay ku shaqeeyaan, taasi oo ay jabsadeen kooxo Iiraaniyiin ah, waxaana taasi keentay in systemkaasi uu saameyn ku yeesho ilaa iyo dhowr waddan oo systemkaasi adeegsadaan. Marka waxaa muuqata kooxihii Iiraaniyiinta in dagaalku ay u bedelaan level kale iyo weji kale oo cusub, kaasi oo ka dhex soconayo waayarada iyo qulqulka internetka gudihiisa, iyadoo awoodda la adeegsanaya ay tahay aqoonta tiknoolajiyadda casriga. Marka saaxiibayaal, odaga Trump aniga waxaan aaminsanahay in uusan dagaalka joojin, islamarkaana uu doonayo in xaaladda Iiraan uu geliyo Jawi degan, wuxuuna sidoo kale doonayaa in suuqyada oo furmaya saacadaha soo aadan ay iyagana kusoo furmaan heer qiimahooda uu fiican yahay. Waxa uuna doonayaa keliya in suuqyada Mareykanka iyo saamiyada uu dejiyo, kadibna marka laga gudbo maalinta Isniinta uu dib u bilaabo handadaadiisii iyo cagajugleyntiisii. Haddaba waxaa jirtay magacaan u bixinay Trump oo warbaahinta Mareykanka oo dhan u yaqaanaan, taasi oo ah Taco Trump ayaa loo yaqaanaa, oo ah Trump mar kastaba dib ayuu u laabtaa. Haddii aad dib u raacdid tan iyo markii uu bilowday dagaalkani xooggiisa laga soo bilaabo 28-dii Febraayo, waxa uu Trump ka laabtay tallaabooyin oo qaaday ilaa iyo dhowr iyo toban jeer, taasi oo kusoo qoraya bartiisa X. Marka mar kastaba waxaa muuqato in Trump uu dib uga laabto wax kasta uu sheego iyo tallaabo kasta oo uu qaado. Haddaba saaxiib yaal, waan arki doonaa odaga Trump haddii uu doonayo in Iiraaniyiinta uu hurdo dheer u diro si uga faa'iidaysto, iyo haddii uu doonayo in miiska wadaxaajoodka iyo wadahadalka dib loogu soo laabto. Balse ciwaanka ugu weyn waxay tahay Trump oo ka laabtay weeraradii Iiraan uu ku qaadi lahaa. Intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa saaxiib yaal. Halkani waa kanaalkeena Geedi Show. Subscribe noo saara, like, share iyo comment waxaagiina. Waadna mahadsantihiin saaxiibayaal.